Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee madashan lagu soo marti qaaday, madaxda iyo mas-uuliyiinta Premier Bank oo ah baankan aynu maanta furayno, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan inoo fududeeyey nimcooyinkiisa nolosha maysiyadeeda kala duwan. Ugu horrayn, waxaanu xukuumad ahaan soo dhowaynaynaa daahfurka baankan cusub ee Premier Bank. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka tis qaaday oo ka galay, Ilaahay mahaddii, nabad iyo nidaam wanaagsan. Kuwaa la'aantood ma suuro gasheen in shirkado ganacsi ay halkan ay isku soo aaminaan ama ay isku ballaadhiyaan. Nabadda Somaliland haysato oo ah, muxuu ahaa, nimco weyn oo ay ka mid yihiin dunida meelaha ugu nabdoon, iyo maamulka wanaagsan iyo kala dambaynta iyo dowladnimadu waa waxa soo jiiday inuu baankani maanta halka inoogu yimaado. Waa waxa keenay shalayta DP World, waa waxa keenay shirkado hore oo badan iyo baanankii hore ee halkan ka shaqaynayay. Meel aan nabad ahayn, dowladnimana ka jirin, maamul fiicanina ka dhisnayn, cidina adduunkeeda kuma aaminto. Somaliland way kortay, waanay tis qaaday. Waa dhab in private sectorku xoogu karay. Private sectorka waxaa dhiirigeliya siyaasad dowladeed, waxaa dhiirigeliya nabad, waxaa dhiirigeliya maamul. Haddii la waayo kala dambayn iyo dowladnimo, nina adduunkiisa cid ma amaahin karo. Berita cid wax uga soo qaadaba heli maayo, cid wax uga soo qaadaba heli maayo. Baanku markuu wax maalgelinayo wuxuu u baahan yahay dowladnimo inuu dhabarka saaro, wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay nidaam wanaagsan. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa baanankii Somaliland ka howlgalay ee, muxuu ahaa, Daarasalaam Bank iyo Dahabshiil Bank. Wakhti adag ayay, sidii Maxamed Ibraahim sheegay, ku soo beegmeen oo aanay maanta ku soo beegmin Premier Bank. Wakhti adag ayay bulshada la soo kifaaxeen, waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale shirkadihii waddaniga ahaa iyo kuwii shisheeyaba ee dhammaan dalkan maalgeliya waa bogaadinaynaa ee ku dhiiraday maalgelintiisa. Premium Bankna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in baanankaa badane inoo imanaya ay hoos u dhigaan faa'iidada ay doonayaan baanankeennu. Way mudan yihiin. Waa qiraynaa inay dhibaatooyin badan la kulmeen, inay risk takers yihiin oo khasaare, muxuu ahaa, badan ay qaadanayaan oo dadkay maalgeliyaan ama wax amaahayaan qaarkood kacayaan. Waa dhab weeye. Dulucdii iyo abbaartii, muxuu ahaayey, Sucaad Carmiyena runtii waa aad iyo aad bay u fiicneed. Waa dood saxa weeye iyaduna in dadka ribaxa laga yareeyo oo 15% ay badan tahay, laakiin baryo iyo gacan hoorsi ku jabi maayo ee wuxuu ku jabayaa siyaasadda aanu wadno oo ah in dalka lagu soo badiyo baananka, in dalka baanan lagu soo badiyo oo ganacsi furfuran aanu ku dhaqno ummadda iyo qarankan ayuu ku jabayaa. Haddii kani yimi, laba kalena inoo yimaadaan, berrito muraabaxadu shan bay tegi doontaa. Innagoo culummadana aan fadwo weydiin, culummada fadwadoodu way dhammeeyeen, waxay baanankaasi waa inuu islaami noqdaa. Siyaasaddaasay ku iman doontaa. Waxaannu doonaynaa dalkan ganacsigiisa inaannu furfurno. Waxaannu xukuumad ahaan, xukuumadda Kulmiye ee Axmed Siilaanyo hogaamiye ka yahay waxa iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxa u siyaasada inaannu dalkan ganacsigiisa furfurno, ku soo dhiiri gelinno dad maalgashada, shisheeye iyo sokeeyaba. Waxaannu u soo jiidaynaa dadka ajanabiga inay maalgashadaan. Shaqa ka abuurmaysaa, sumcad baa inooga kordhaysaa si sharciga iyo qaanuunka waafaqsan. Waxaannu soo dhowaynaynaa Soomaalida kale inay maal gashato. Cuqdad kagama qabno bulshada Soomaaliyeed inay halkan maal gashato oo shirkadahoodu ka shaqeeyaan. Dunida ganacsigu waa isugu jiraa, Soomaalina ganacsigu waa isugu jiraa. Soomaali siyaasaddii unbay ku kala tagtay. Ma ogolin in siyaasad lagu shuraakoobo, laakiin bulshada Somaliland way la shuraakoobi kartaa markay ganacsi timaado, Soomaali iyo shisheeye kaleba. Waxaan leeyahay Premier Bank waa soo dhowaynaynaa.
Waa adeegyada casriga hufanay keeneenna waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Waxaanu ugu dambayn leenahay bangiga dhexe oo ay ka hanaqaad horreeyeen baananka iyo institutionska maamula lacaguhu, baanka Somaliland waanu xoojinaynaa. Waxaanu iyagana ka doonaynaa baanka inay nala dhisaan oo nala xoojiyaan. Central banka kalsoonidiisaanu dhisaynaa. Waxaanu u samaynaynaa board maamulo oo bulshadu aaminto iyo ganacsatadu. Waa in baanku noqdaa meel kontaroosha lacagaha dalka oo dhan. Baanku waa inuu noqdaa Somaliland, baanka dhexe waa inuu noqdaa meel maamusha baananka kale iyo hay-adaha lacagaha oo dhan. Waxaan kale oo raacsanaya oon isagana taageerayaa hadalkii guddoomiyaha bangiga dhexe Somaliland. Baananku waa inay furaan lacagaha Somaliland qarankani leeyahay, waa in akawnadiisa furaan, waa in electronic moneyskooda ay ku daraan, waa in lacagta Somaliland ee cumladda dalkan waa in la isticmaalaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa shirkadihii hore, labadii baanee hore aan xusay, mar labaad siday noogala shaqeeyaan, muxuu ahaayey, sarif bararka oo ay haddana gacanta hawshaa ugu hayaan. Premier Bankna waxaanu leenahay hawshaas idinkana waa mas-uuliyad kale oo idinku soo korodhay dalkan inaad nagala qayb qaadataan culaysyadiisa yaal, iyadoo culaysyo badani horteen ay idinka dhaceen sidii la sheegay. Aad baa u mahadsantihiin.